Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay maanta oo Talaada in dowladda federaalka Itoobiya ay dhistay guddi wadahadallo la furo xoogaga gobolka Tigreeg ee waqooyiga dalkaasi. Dagaalka ayaa ka qarxay Tigreeg bishii Noofembar ee sanadkii 2020-kii, waxaana uu ku faafay gobolada deriska ee Canfarta iyo Amxaarada sanadkii hore. Laakiin dagaalka ayaa yaraaday tan iyo markii dowladda federaalku ku dhawaaqday xabad joojin bini'aadantinimo oo hal dhinaca bishii Maarso. Abiy ayaa u sheegay baarlamaanka Itoobiya, marka ay timaado nabadda waxaa la sameeyey guddi wadaxaajooda, waxaana wadaxaajoodkooda u baahan yahay shaqo badan. Guddidan ayaa loo saaray. Waa markii ugu horreysay Abiy uu sheego xogta guddidan. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya uu hogaaminayo guddidan, kaasoo qaadan doona 10 ilaa 15 maalmood si ay uga soo baaraandegaan waxyaabaha lagaga wada xaajoon doono. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo xulufadooda ee gobolada iyo kuwa daacadda u ah kooxda TPLF ayaa xagaldaacay qorshayaashii dowladdu ku doonaysay in lagu casriyeeyo dhaqaalaha, waxaana uu hakadgeliyey qaar ka mid ah maalgashiyada shisheeye. Cabdiraxmaan Yaasiin British, wararka On Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.